Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Togdheer waxaa ka taagnaa dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo wadadega gobolka Togdheer. Waxaa si toos ah khadka telefoonka ugu jira Suldaan Rooble oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan Rooble waxa uu ku sugan yahay magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Suldaan, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowey, aad iyo aad baan u dhowey weliya Cabdullaahi Beeldaaje, aad iyo aad baan u dhowey. Si gaara waan ugu salaamaya idinka iyo bahda Samiyo TV-ga.
Suldaan, waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda dalka.
Cabdiwaaxidow, dalku waxa weeyaan dalka xaaladiisu Laascaanood dagaalaa ka taagan, gobolka Togdheer hawdkiisa, hawdka Burco, gobolka Togdheer hawdkiisa dagaalaa ka jira. Marka xaaladda cadaadeed baa waddanka jirta. Insha Allah allana waxaan ka rajeynayaa inuu nabadgelyadii iyo wadajirkii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay soo celiyo ayaan alla ka rajeynayaa. Waxaan dhammaan meel kasta oo dhibaata ka taagantay Somalilandna baaq nabadeed baan u dirayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Insha Allah nabadgelyaan ugu baaqaya dhammaantoodba.
Dagaalada soo noqnoqday ee ka taagan gobolka Togdheer maxaad kala socotaa, khaasatan adiguse maxaad ka qabatay?
Hawshaa aad iyo aad baa nabadgelyo inay noqoto looga shaqeeyey, looga dadaalay. Waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reer Somaliland oo dhan baa isugu yimid. Dee bini aadankana dadaalkiisa waxba kuma hagaagaane, amarka Allay wax ku hagaagaan. Waxa waa laga qabtay, xabad joojin baa lagu dhawaaqay, ergada labada dhinac waa la dhaariyey, laakiin dhibaatada weli may damin oo colaadii weli meesha kama bixin. Waxaan aaminsanay haddaan nahay odayaasha inaan hawshaa xukuumaddu dhex ka ahayn. Marka haddaan odayaasha dhaqanka nahay, annagu waa ka dadaalay wixii taalka iyaga ah, waananu ka dadaali doonaa.
Inaanay madaxdu ama madaxda dalku aanay dhex ka ahayn maxaad ula jeedaa?
Waxaan taa ula jeedaa, adeer, shalayto iyo daraato iyo wiigan intii hawsh taagnayd baa waxaa joogay qolo wasiiraa. Qoladaa wasiiradii hawshaa waxaan aaminsanay inaanay si wanaagsan uga hawlgelin, oo waxay ahayd inay beelaha iyaga isu daayaan. Dadka meeshan wada degan ay ishaystaa waa dad walaalaa oo wada dhashay, oo haddii badanka leeyahay deegaankan dee muddo loo soo kala horeeyo hala kala lahaada. Marka hore iminka muddooyin kuu wada noolaa. Xukuumadda waxaan doonaynay in labada beelood ee qura ay isu dayso, iyagu wada hadlaan, laakiin xukuumadda waxaad moodaa mar walba inay hadalkii dhinaca ka tahay oo ay soo fadhiisanayso. Marka xukuumadda saa iyada eedeedu xaggaasay ku salaysan tahay, inaan xukuumaddu dhex ka ahayn baan dareensanay. Ciidamada meeshii la geeyey fara badan oo aan waxba ka qabanayn. Meeshana ciidan la geeyo uma baahna, waxay u baahan tahay odayaal iyo aqoon la geeyo ayay meesha u baahan tahay. Baaq baan u dirayaa si gaara, waxaan baaq ugu dirayaa labada dhinacba, si gaara baaq nabadeed baan ugu diraya.
Sidaad la socotay labada beelood ee walaalaha ee wadadega gobolka Togdheer waxa ay dhacay heshiis, waxaa dhacay sidoo kale in xabad joojin lagu dhawaaqay, haddana weli dagaalkii wuu socdaa. Xageebaad aaminsan tahay in boogta damqanaysa ay tahay?
Waxa weeyaan horta Soomaalidu dee waxa weeyaan dhaqan bay leedahay iyo qaab wax loo heshiisiiyo.
Waay.
Dadka bini aadamkii marka hore horta waxna wuu wada leeyahay, waxna wuu kala leeyahay. Hadalku waxa weeyaan mudci iyo madacale baa laga qaadaa, waa laga garnaqaa, waxaa laysu sheeganayaa waa laga garnaqaa. Marka waxaa la kala yeesho ayaa wax laga xukumaayo la yidhahdaa waxaana cidaasaa le, waxaana cidaasaa le. Waxaanu aaminsanay inaan hawshaa weli si buuxuran oo odayntinimo leh aan loo gelin, arrinkuna uu xagga dawladda ka jilicsan yahay, oo labadan beelood ismay qabsan jirinoo muddo imika 60 sannadood gaadhaysa labada beelood meesha way ku wada noolaayeen, ama 70 ma gaadhaysa. Qolada Ciise Muuse meesha imika deegaamaynta cusub bilowday awalraba meesha way nala deganaayeen, may ahayn niman dee wax fadqaaleeya. Waxaan aaminsannahay in la yidhi inta Muuse joogo ee xukuumadda Kulmiye joogto ayaa wax goosan karaysaane maanta wax goosta, oo cid kale dabada ka riixaysaanu aaminsanay. Qodobka labaad aan wada dhalno weliga meeshaan wada naalay, markay meel qodayaan waxbay naga weydiin jireen, waxay horta meel baanu qodaynaa, mar meel aan la siinin may qodi jirin. Laakiin intii Muuse qabsaday waxaan dareensanay in cid kale dabada ka riixayso, laleeyahay maanta waddanka jaanis haysataane ka goosta maanta wax wadahadalka. Dhibaatada meesha taagan ba in xukuumaddu qayb ka tahay baanu aaminsanay anagu.
Way idinka madaxda ee dhaqameedka gobolka Togdheer weli intaad is abaabusheen arrinkaa ma gasheen idinkoo dowladda ka madax bannaan?
May dhicin meeshaasi, weli may dhicin, laakiin way iska imanaysaa oo xilligeedii baanay gaadhin oo way iska imanaysaa. Taasi way imanaysaa oo dadkan wadahadal bay ku dhamaanaya. Meeshan cid dee maanta haddii badankeeda leedahay hadaaqinana ma jirto. Dawladduna go'aan bay marka hore soo jeedisay, waxay tidhi ciidamada kala qaada. Annaga waxayna tiri ciidamadiidii Balli Weyd iyo haddii badankeeda Xirsi Boqorre iyo Buraalo Weyd iyo xuduuddaa dhexe jooga dib u qaada, meesha la yidhaahdo Ceegeeya, Iyagana waxay tiri ciidamadiina Qoyta geeya. Annagu waa amarkii dawladda waanu qaadanay, laakiin waxaad moodaa xaggii kale dawladdu inay la shaqaynaysaad moodaa. Marka inkastana ha socotee, wax kastoo dhaca nabadubaa ka dambaysa. Qolada Ciise Muusena dad walaalaa baanu nay, horena umaanaan xumayn, maantana xumaan diyaaruma lihin. Dalkaa Soomaalidu waanay kala leedahay, waanay wada leedahay. Wixii la isisiiyena waa la isisiiyey, wixii aan la isisiinna ciddii lahayd baa leh.
Suldaan, sidaad la socoto, Suldaan Cune oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer waraysi buu bixiyey oo uu telefishinka Som News siiyey. Waraysigaa ma dhegaysatay?
Waraysigaa waan dhegeystay, waan dhegeystay waraysigaa. Dee xaqiiqada waddanka iyo meesha sida waxyiin buu ka hadlay.
Sida warar xaqiiqaha oo aan helay sheegayaan, Suldaan Cune waa la xidhay. Bal xadhigiisa ma la socotaa? Haddaad la socoto, sidee baad u aragtaa?
Suldaan Maxamed Cune Muuse Faarax Dayr waa la xidhay, gobolka Togdheer baa lagu xidhay, xalay baa la xidhay baa layidhi, si foolxun oo argagixisanimo ah oo ceeba oo dhaqanka qaabka dhaqanka iyo odayaasha maaragtay ka baxsan, maanshaxa dowladnimada ka baxsan baa loo xidhay baa layidhi. Ninkaa waa la jirdilay baa la yidhi, waa xidhan yahay, waanu ka xunnahay, waa cambaareynayaa. Soomaaliduna waxay tidahdaa rag baa layidhi waran loolama tagay, walaal baa loola tagaa. Muuse iyo xukuumaddiisu haddii ay isleeyihiin xalig baa wax taraya, waxba kordhin maayo. Dadka deegaankaa wada deganna wuxuu ka xumeeye mooye xadhig waxba u wanaajin maayo. Marka aqoontii odayaasha la xidxidho, mamaatidu ha isdishaa. Saan uga xumay xadhigaa. Arrin laga tashaday xukuumaddu dee arrin ay laga tashadayna maaha, waa arrin lagu degdegay oo foolxumaa. Cid kastoo ama wasiirada gobolka jooga ha noqoto ama dowladda sare ha noqoto, cid kastoo ku kacday arrinkaa aad iyo aad bay ugu degdegtay, waanu ka xunnahay. Waa suldaan gobolka Togdheer salaadiinteeda ka mid a, waa suldaan ka mid a salaadiinta beesha Habar Yoonis in la xidho oo annagana waa nagu ceeb. Jawaabteedana haddii beedankeeda la haddii alla idmo, jawaabteedana waa si buuran baanu ku hadlaynaa, uga jawaabeynaa. Hadday ficil noqoto iyo hadday noqoto arrinba waanu ka hadlaynaa, waanaanu ka xunnay.
Aad baad u mahadsantahay, Suldaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin Cabdillahi, aad baad umahadsantahay adiga iyo bahda News TV, aad baa umahadsantihiin.
Waaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.